Doctor Dolaal oo ka mid a odayaasha ku shirsan magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ka tashanhaya arrinta lagu sheegay wadatashi qaran oo Itoobiya ay samaynayso oo komishinka arrimahaasi la xidhiiro ay wadaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha buuqa dhaliyey ilaa iyo shalayto ee odayaashu ay ka hadleen, iyada oo in badan laysku dayayo in la daboolo waxa halkaasi ka taagan. Doctor Dolaal arrimo badan oo kala duwan ayuu sheegay isaga oo faahfaahinhaya. Dabcanna waad maqli doontaan hadalkiisa. Waxaa kale oo aan rabnaa inaad ogaataan in sida uu waxu jiro 100% marna aan loo sheegaynin oo meesha dowlad ay gacanta ku hayso aynana ogolayn inii laga warramo waxa meesha ka socon haya, balse ciddii fahmaysa ee garasho u leh waxyaabaha ka jira deegaanka dhoktorka waxa uu sheegahayo sida ay tahay ayuu u fahmayaa. Waxa uu sheegayaa arrintuba ay ka bilaabatay, sida uu sheegayo Doctor Dolaal, in nimanka u imaaday ee komishinka ee Itoobiya ay soo dirtay ee deegaanka Soomaalida qaabilsan aysan u sheegin wax faahfaahin ah, halka odayaashu ay rabeen in wax dhammaystiran oo saxan oo qorsho ah oo ay nimankaasi komishinka ka socda wadaan oy deegaanka Soomaalida ula socdaan in ay u sheegaan oo ay uga warbixiyaan. Halkaas ayay ka bilaabatay. Wuxuu yidhaahday ma aysan wax aan markaasi dhammaystiran oo aan fahanno ma aysan noo sheegin, annaguna taasi ayaan ka shakinay oo dhibka keentay. Sababtana cid walba way iska fahmi kartaa, markii aan dadkii wax faahfaahsan oo kama dambaysa aan loo sheegin, dee nimanka socda ayagu waxooda oo dhammaystiran waa ay wataan khayaano ayaa ku jirta, oo waxa ay wataan in la ogaado oo odayaashu ay ogaadaan oo siday tahay ay u ogaadaan ayaysan rabin, oo waa uun laga qarinhayaa, waana meesha madmadowga iyo shakiga ugu horreynba keentay. Waxa uu sheegay in ay xaaladdu meel xun ay marar martay, islamarkaasina lasoo hujuumay oo lasoo hujuumay. Waxyaabaha cajiibka ale, waxyaabaha cajiibka ah uu sheegay doktorka waxaa ka mid a, waxa uu yidhaahday marar kala duwan ayaa lasoo diray niman Itoobiyaanka kala oo la doonaya shirka in ay ka qayb galaan. Ilaa iyo afar oday ayaa mar soo fadhiistay buu yidhaahday oo hoolka nala fadhiyey. Waxaanan isla qaadanay in aan lala hadlin oo afkooda aan lagula hadlin, af Soomaaligeennaas aynu hawsheenna ku wadanno. Waa ay fadhiyeen buu yidhaahday. In badan markii ay fadhiyeen kadib ayay codsadeen in hal mar la siiyo cod, in la siiyo ama hadal ay ku darsadaan shirka. Midaasina waa laga diiday. Haddaba haddaydan fahansanayn odayaashan Itoobiyaanka ee Axmaarada iyo Oromada ah ee lagu soo darsaday odayaasha ka hadlaya masiirka deegaanka Soomaalida, wax ay Itoobiyada koro ka wadaanna ma ah, wax system kale oo arrintan ka leexsan oo ay meesha u joogaanna ma jiro, ee odayaashani waxa ay leeyihiin ee ay haystaan ayay doonayaan in ay la lahaadaan, oo waxay doonayaan in ay isqoraan dadka masiirka deegaanka uu ka go'o ee odayaasha ah in ay ka mid yihiin. Waxa uu sheegay xaaladdu in ay gaadhay markii la isfahmi waayey ee ay meeshii xataa ciidamo ay keensadeen, in ayaguna ay booliskii la joogay ku amreen, waa odayaasha, in ay kaxeeyaan dadkan oo ay hoolka ka celiyaan, islamarkaasina ay ku qasbaan in ay meesha ka laabtaan, haddii kale dhib uu ka dhacayo. Ayna taasi ugu dambayntii sababtay in ay meesha ka laabtaan nimankii Itoobiyaanka ahaa ee la doonayey in lagu wareejiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ama ay qayb ka noqdaan, oo ayagu ay ku doodahayaan in 40% ama wax ku dhadhow ay ka yihiin deegaanka. Doktorka, dhegaystayaal, arrimo badan ayuu ka hadlay. Sidoo kalena waa uu ka hadlay in sida baraha bulshadu ay wax u boonboonin hayso hawshu aysan ahayn. Dabcan haddee sidaas inuu dhaho ayaa laga rabaa. Meesha dowlad iyo system iyo BB niman la yidhaahdo oo iyagu hawsha wata ayaa ka jira oo jooga. Marka way iska caddahay odayaashu si xor ah oo sida uu wax u jira marnaba ma jirto, laakiin doktorka haddii la fahmayo asagu inta badan 80% ka badan sida ay muuqata waxa meesha ka jiro iyo sida uu wax u jiro waa uu sheegay oo waa uu caddeeyey. Ugu horreynba dad lagu soo diray oo deegaanka Soomaalida ergooyinka iyo odayaasha ka iman haya degmooyinka inta la siiyey, inta qof ee laga rabo deegaanka Soomaalida, waxaas oo dhan ayagu way wataan, laakiin wuxuu sheegay in aysan u sheegin. Maxaa imis degmo kasta imisaa laga rabaa, imisaa gobolkii laga rabaa, deegaanka imisaa laga rabaa, intaasoo dhan inay ka jawaabaan baa la rabay. Ma aysan ka jawaabin, sababtoo ah waa wax dee khayaana oo la qarinhayo, waanaba sida aan kor ku sheegnayba halka ay dhiiqada iyo isfaham darradu ay ka soo bilaabatay. Marka dhegaystayaal, hadalka idinku badin mahaye, bal Doctor Dolaal Aynu wada dhegaysanno hadalkiisa isaga oo si fiican u faahfaahiyey. Dabcanna wax xumaan iyo buunbuunin iyo brobaganda kama wadno, ee xaqiiqadu waxay tahay Itoobiya deegaanka Soomaalida dan weyn inay ka leedahay iyo Soomaali oo dhan. Waa kan Dr. Dolaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta shirka maanta wuxuu xidhiir la leeyahay shaqo hal sano iyo bar soo socotay ka hor, oo dee deegaanadoo dhan way ka socotaa. Marka muddo dheer baynu soo wadnay. Wixii aynu muddo dheer soo wadnay unbaynu maalmahana heer degmo ama heer degmooyinka oo ilaa saddex meelood lagu soo qabtay, gobolka Faafan, gobolka Goday iyo degmada Doolacaddo, oo ilaa iyo dee wufuud badan hayda ka joogaan, iyo dee shacabweynaha ilaa 21 kooxood, 20 ilaa 21 kooxooda oo dee ka yimid magaalada dadka degan ee kala degmada. Dee shirkaasaynu isugu wada imanaynay si aynu u wada tashanno, aynu wax guud fikirkeena wada midayno. Ujeedadu waa intaa. Horta war la helaaba tala la helaabay tiraaye. Qolada commissionka ee technical groupkii waxay caddayn waayeen oy sheegi waayeen tirooyinka laga qaado, laga keenayo degmooyinka iyo gobollada, ama uu dee state walba keenayo ayay keeni waayeen. Sidaa daraaddeed shalay markii arrintu ay gaadhay in delegationskii laga hadlo, ayay si cad wax u sheegi waayeen. Odayaasheennuna waxay doonayeen in si cad wax loogu sheego. Commissionku si yaroo hawl yarun bay dadka inta u tagtageen ba waxay lahaayeen: oday dhaqameedka idinka saddex baa laydinka rabaa, axsaabta siyaasadda mid baa laydinka rabaa, qolada kalena mid baa laydinka rabaa. Barnaamijkuna ma ahayn inuu saa u dhaco. Marka odayaashii way boodeen, waxay dhahen: "Maxay tahay saddex baad leedihiin?" Marka khalad technical group ay galeen oo qaabkii communicationka ee dadka wax loogu sheegay ama tirooyinkii la rabay in la caddeeyo caddeyn waaye ayaa horta buuqa shalay dhaliyey. Odayaasheennuna waxayba ku doodayeenba: "War wixii naloo ogol yahay noo caddeeya oo annaga nagu soo wareejiya, annaga odayaasha annaga ah la wareegayna." Qoladana waxay leeyihiin: "Annagu ma socono regional dialogue, annaga Somali dialogue uma soconno, annaga national dialogue baa nala yidhaahdaa, wax national baan ka hadalnaa, waxaanu qola gaar ugu warwareejinayna ma jirto. Shaqada iyada oo sharciga proclamationka siiyana waa noocan iyo noocan, taasaan ku shaqaynaynaa. Marka hanugu soo xadgudbina, annaguna wixii idinka xadgudbi mayne. Tirada marka laydiin sheego, dee idinkaa dadkiina soo dooranaya, annagu qofna idin magacaabi mayno, qofna idin soo dooran mayno." Laakiin haa, waa la xalliyey. Horta mar walba waa layna challenge garaynayaa oo waa la isku keendayaya. De hadday u meel marto qofku way u meel martay, hadday u meel mari weydana way u meel mari weyday. Arrintaa waxay bilaabeen maalmihii hore eenu dee shirka maalintii shirka la furayay. Maalintii shirka la furayayna dee waynu diidnay, waynu ogolaan weyne. Meeshan ay hadda taaganahay baysa soo dhoobeen ilaa askarihii hore, aniguna halkaasaan taagnaa. Waxay naga gaadhay inaan dhahdo hadday noqon waayaan ciidanka booliskan hadda odhanayaa kaxeeya, si aana markaa agsi ayna isku dhacba u dhicin. Waxay ogolaadeen inay u kaxeeyaan oo celiyaan. Annaga haddii la yidhaahdo odayaashiinii hore keenaya ciidamada ah, dee annaga kuwan maaha, waa Cali Shucaac iyo mugta. Annaga Cali Shucaac iyo ciidamadii hore noo ah. Marka Cali Shucaac ayaanu u yeedhaynaa marka oo laga hadlayo raggii hore fighterska ahaa ee dee gobonimo doonka ah ayaa noo jooga oo bay noo yahay. Marka adigu waxay isku dayeen waxba ugama suurtoobin. Afar wadaad bay mar keeneen. Afartii wadaad waxaan nidhi yaan lagula hadlin afkooda. Dee haddii lagula hadli waayo oo hoolku hadlayo af Soomaaliya lagu hadlayo, miya madaxun baa xanuuno. Dee way iska tageen, iyagoo way iska tageen. Mar bay yidhaahdeen hadal hana la siiyo, hadalkii maba laba maqlin ba waa laga diido, waa laskaga tegey. Marka waxaan dadku ay 40 baa la sheegayay iyo 60 baa la sheegayay, dee idinku hadda hoolka waad joogsanay maad ku aragteen hadda hoolka oo hadda lagu shirayee weynaa, commissionka mooye ma cidaan innaga ahayn bay nala fadhiday, inalamay fadhiyin. Laakiin marka albaabka laga baxo waxay odhanayaan hoolkii maanta 50% bay ahaayeen dadka kale. Dee 50%na may ahayn. Commissionku kow, laba, saddex, afar, iyagu waa shan qof, shan qof iyo shaqaalahooda yaryar ayaa de wax kale inala jooga. Laakiin de waxaan waa wuxuu la buunbuuninayo oo ay dadku sheegayaan. Urur shaqaale la yidhaha kama jiro deegaankeena, urur shaqaaleba kama jiro. Look, markay arkeen albaab walba inuu ka xidhan yahay, waxay tageen hay'adaheenna, qoladan TVET-ka la yidhaha bay tageen.
Koolajyada iyaana hoos yimaaday ayaanu nahay bay yidhahdeen. Macallimiin baa noo shaqaalaa nahay bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen waxaanu nahay kuwa telefoonada iyo kuwa korontada iyo dee deegaankeenaba kama jiro urur shaqaale. Waxay ku yimaad, waxaa yimid maalintii hore, waxaa yimid koox baa timid. Kooxdii markay yimaadeenna waxaanu dee urur shaqaale meesha kama jiro. Qola innaga abaana warqad soo siisay. Dee warqadoodii iyo iyagiina maalintii waxaanu nidhi dee nabadgelyo. Dadkeena hadday nalama joogaan dee. Hadda urur shaqaale miya nala jooga? Example baan ku siinaya. Dee urur shaqaale waxa u qoran in la siiyo dhowr qof delegationka dee. Dadka shaqaalahi kuweenu baa shaqaalo dee dhowrka qof qaadanaya oo dhowrka qof ilaa lagu qoro. Marka cid kale ilama joogtaade urur shaqaalo dee ama ururada ha aadeen ama diimaha ha aadeen ama gurbiska ha aadeen, qoladan commissionku liis bay wataan. Waxay wataan dal deegaan walbay tegayaan dadka ka soo qayb gelaya wataan. Maha inaga deegaankeena dadkaasaa u qoran, dadkaasaa u qoran. Anaan oday dhaqameedka aan ka reebo. Oday dhaqameedka qolada keliya loo ogolaaday waa inaga. Cid oday dhaqameed wadata oo gaara inagoonbaa unba jirta. Innagana dagaalaynu gelle awgeed ayay ku soo baxday. Waayo Itoobiyada kale oday dhaqameedku degmooyinkay ku jiraan. Innagaba hadda intanaynu hadda ka hadlayna oday dhaqameedka mooye, dee inta lileeg oo leeg baa degmooyinka ka yimid. Hadda 11 qof baa ka yimid degmooyinka oo oday dhaqameeda de baa ka yimid. Dhinacan kalena 11 baan kaga darayna. Waa imisa? 22 baa ka tegaya oday dhaqameedyadeena ayaa ka tegaya. Laakiin qaarna waxay ku socdaan 140-ka qof bay kamid yihiin ee degmooyinka ka yimid. Qaarna waxay ka yimid 70-ka qof baa looga gooyey oo innaga dhexdeena isku celceshanay dee wixiina. Laakiin maadaama aynu nahay 11 zone, ya 11 qof baynu siinay hadda odayaashu inay la yimaadaan oo zones yimaadaan oo zone walba uu hal qof uu ka yimaado. Marka qaabka wax loo samaynaya waa kan. Tan arrimaha diinta horta dee qolo walba arrimaha diinta ugu qoran. Marka diinta ugu qoran, diimaha ugu qoran. Mushkiladda meeshayna taagna mararka qaarkood problemka islaamka iyo kiristaankana dee innaga un inama haysto, Itoobiya dhan buu ka jiraa. Laakiin qolyaha kale maxay ku xaliyeen? Waxay ku xaliyeen baan kuu sheegaya. Haddii gobolka Amxaarada la joogo, muslim baa ku nool, kiristan baa ku nool. Oromada muslim baa ku nool, kiristan baa ku nool. Afarta muslim baa ku nool, kiristan baa ku nool. Hareeriyiinteeni inoo jira gobolkeeda, gobolka degmada muslim iyo gaalaa wada degan. Iyagu markaa problemku muxuu yahay waxoodu? Dee muslimkiina muslim bay ka soo kaxeeyeen, kiristaankiina kiristaan bay ka soo kaxeeyeen. Ilaa labadiiba waa isku haystaane, labadiina waa isku qolode. Laakiin innagu waxaynu yidhi maya, annagu waxaan nahay muslim, qolyaha kalena waa gaal. Annaga nama ah, annaga Soomaalida gaal ma lihin gaalada. Buuqa kalena leeya waa kaa wey. Iyaguna waxay haystaan arrimaha diimaha wax la yidhaha, saasay qaabka ugu soo qoreen. Laakiin way tixgelinayaan waxayna inoo gaarkaa, cidina waxba inaguma qasbayso. Haddii hadda dad laga marti qaado, dee dadka ugu badan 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 ee la marti qaadaya dadkeena waa muslim. Kolleyba markaad halkan ka tagto, soo qolo kale oo kristaana disay uma ugu tegi maysa. Waynu ugu tegaynaa dee, waynu ugu tegaynaa. Marka markaynu xaggaa tagnana dee muslim baynu isla noqonaynaa wixiina muslimka oo dhan. Itoobiya ma 40% baan ka nahay, ma 50% baan ka nahay, ma 55 baan ka nahay, 60 baan ka nahay? Dee xuquuqda islaamkaasi islaam ahaan baa looga wada doodayaa. Innaga keligeen gaar laynoo samayn maayo. Innaga qodobada aynu gaarka uga hadlayno waxa weeye gaarka inoo quseeya inaynu nidhahno deegaankayga Soomaalida markaan joogno shareecada islaamkaanu isku xugnaaye, waa in dastuuri laga dhigo. Maaha in sida luuqa madooba ay hadda ku socoto. Waa in dastuurka lagu qoro shareecada islaamka iyo diinta islaamku inay yihiin diimo rasmiya oo deegaanka Soomaalida ka jira, xuquuqdoodana loo sameynaya. Waayo ilaa qodob baynu qoraynaa aynu lahayn, waxaynu qoraynaa hadda oo ujeedadeedu kusoo jirtaba, yani constitutionka Ethiopia wax diinta islaamka ka imanaya, ka hor imanaya, yuuna qorin. Taa waxay la macno tahay mataqaan, inkastoo khasay bad example tahay. Innagu khamrada miyaynu cabnaa? Laakiin baabuur khamro gad timaada soo maha. Haddii la doono cashuur baa laga qaadaya, haddii la daynaya soo maha deegaanka laga qaadayo. Waxaa soo fadhina Ethiopia was dhex fadhidaa. Waxaynu Ethiopia isku dhex fadhina aan ogolaano, waxaynu gaar u leenahayna dee gaarkeena aynu qaadano.